Ninka golaha deegaanku dee meesha umuu soo doono adduunyo, waxay ahayd inuu ummaddan u shaqeeyo. Wuxuu kaambeenka u gelayey, uu kharashka u bixinayey, inuu dee dadka u shaqeeyo, inuu dadka laakiin ka faa'iido oo meesha usoo shaqo tago uma imanin. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay lacagtii meesha ka gashay ay deydayayaan. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanka caasimadda, dadka ku nooli waa la idi doortay, dadkii idi doortay baa idinka soo horjeeda. Ma ogola maayirka in wax la yeelo, ma ogola in laga hor yimaado. Waxaan leeyahay maanta markaa haddii aad joojin weydaan, kacdoon iyo intifaadaa dhici doon. Aaminsannahay kacdoonkaa inaanu hoggaamin doonno haddii aad joojin weydaan.
Maxamed Aadan ayaa fariin dheer u diray golayaasha deegaanka caasimadda iyo maayirka caasimadda, waxaan ugu baaqay in ay nabad ku soo dabaalaan, sidoo kalena ay xal ka gaadhaan arrimaha khilaafka ah ee la sheegay inuu dhowaan soo kala dhex galay golaha deegaanka. Isagoo guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya asna waxa uu yidhi:
Maanta waxaan doonaya inaan taabto qodob xasaasi ah oo maalmahan dambe ka socday caasimadda Hargeysa, qodobkaas oo ah golaha deegaanka iyo maayirka. Golaha deegaanku horta sidooda marka horeba inay mooshin keenaan de waa sharciyo, cidima diidana, laakiin mooshinka maxay ku keenayaan? Waxaa lagu keeni karaa mooshinka marka fulinta amba maayirka oo kale lagu soo oogo qodobo cadcad oo ah in musuq maasuq dhacay, xilgadasho la'aan iyo waxyaabo kale. Laakiin waxaa meesha ka muuqata maayirku dee siday dadku ka wada dheragsan yihiin Hargeysa, dee Ilaahay bayna dilaye, Hargeysa waxay ahayd marka la eego intaanu Cabdikariin iman, maayiro kale horaa soo xukumay, qaar doorasho ku yimi iyo qaar digreeto madaxweyne ku yimi way soo xukumeen Hargeysa. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye, waar muxuu qabtay maayirka iyo fulinta iyo weliba golaha deegaanku? Wax dadkao dhan dee ka wada markhaatiyiin oo marka la eego dee ay runtii bulshadu ee aada ugu diirsadeen, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto iskuullada waxbarashada primariga wax ka qabtay, hadday noqoto systemkii dowladda hoose oo system wanaagsan oo dee meel loo soo shaqo tegi karo uu ka dhigay, hadday noqoto degmooyinkii xaafadaha oo intoodii badnayd uu dhisay, degmooyinkoodii marka hore ahaa kharaabado oo meel bulsho lagu adeego aan u ekayn, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Maayirku de isagaa hogaaminaya guddida fulinta iyo golaha deegaankaba. Ammaan bay ku lahaayeen iyaga laftigoodu hadday dee shaqada uu ay fulinta iyo iyaguba ay wada wadaan ay dee la shaqeeyaan. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata in Soomaalidu sideedaba way ku duridaa amba way ka xanaaqdaa waxqabadka iyo waxa wanaagsan. Nebi Maxamed oo dadka diinta ugu yeedhayey ayay qaar ka hor imanayeen. Markaa lagama waayo dadka qaar caqabad ku ah dadka shaqaynaya. Waxa ay muuqataa sidaan maqlayno inay waxyaabo badan codsadeen uu ka diiday maayirku. Meesha dee waxaa la doonayaa in corruption amba wax musuq maasuqu meesha soo galo, isna taas u diiday. Maayirku wuxuu joojiyey waxa la yaala wixii dhul la iska cuni jiray, inkasta oo intii dambe dhulka aanu maamuli dowladda hoose aad shaqo fara badan dhulka aanay dee maamulkeeda ay ka maqnayd, haddana wuxuu joojiyey wixii iska soconayay una la cuni jiray. Waxaa imaka xogaha soo baxaya weliba runtii u baahan in la xaqiijiyo. Ninka golaha deegaanku dee meesha umuu soo doono adduunyo, waxay ahayd inuu ummaddan u shaqeeyo. Wuxuu kaambeenka u gelayey, uu kharashka u bixinayey, inuu dee dadka u shaqeeyo, inuu dadka laakiin ka faa'iido oo meesha usoo shaqo tago uma imanin. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay lacagtii meesha ka gashay ay deydayayaan. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanka caasimadda, dadka ku nooli waa la idi doortay, dadkii idi doortay baa idinka soo horjeeda. Ma ogola maayirka in wax la yeelo, ma ogola in laga hor yimaado. Waxaan leeyahay maanta markaa haddii aad joojin weydaan, kacdoon iyo intifaadaa dhici doon. Aaminsannahay kacdoonkaa inaanu hoggaamin doonno haddii aad joojin weydaan. Dad baa idi doortay, dadkii idi doortay ma doonayaan maayirka Runtii markaan aan been la sheegahayn oo indhaha aan la iska ridahayn, dadka bulshadu inteeda badnayd way u duceeyaan maayarka iyo golaha deegaanka oo dhan. Dee ducada inaad qaadataan bay ahayd, laakiin imanka idinkiiba inkaar shaqaysanayaba. Marka waxaan leeyahay, waar dadkan waxqabad horeeyo wax loo qabto hore may aragba. Intaa uu maayarkuu qabtay ayay farxad ka qaadeen oo ay ka qaadeen wanaag fara badan. Markaa caqabadda dadka ka daaya, sumcad daraana idiin tahay. Taasi waa qodob, taana halkaasaan ku dhaafayaa. Golaha deegaanka wuxuu qabtay haddaan hore usoo sheego, caasimadda isbeddel weyn oo muuqda ayuu ka sameeyey. Dadka caasimadda ku noolna dee dad iska runtii qaab kale u yar fikiray oo si kaloo masaaliix kale dee maayirka ka raadinaya mooyaane, dadka 97% way og yihiin in caasimadda Hargeysa isbeddel ku yimi. Inta yara masaaliixda ka shaqaynaysa ee gaarka waxa u ah unbaa hadlaysa oo qaylinaysa, laakiin caasimadda 97% sagaalka degmaba waa isku mid. Mid kalena waan u sheegayaa kuwa caasimadda doonaya inay dadka kala qaybiyaan. Weliba waxaan aaminsanaynaa dadkii caasimadda runtii ka naxayay oo u dhashay aanay ahayn. Dadka caasimadda ka naxaya waxa weye dadka waxqabadka iyo horumarka iyo dadka bulshada iskuwadkooda jecel weeye. Sagaalka degmaba waa isku mid weeye. Dadka Koodbuur ku nool, ka 26-ka Juun ku nool, ka Inamooga ku nool, ka 31-ka May ku nool, ka Gacanlibaax, intuba waa isku duruuf. Dadku duruuftaasay wada dareemayaan in wax loo qabto. Looma baahnaa dad aan mas-uuliyadii xilkas aan lahayn oo doonaya inay iska hadlaan. Marka intaasaa kaga baxaya ta golaha deegaanka. Waxaa kaloo raacinaya xukuumadda. Horta madaxweynuhu xilligan 100kii cisho de way kolley way dhammaadeen. Madaxweynuhu ilaa hadda siduu wax u wada horta way fiican tahay. Socdaalkiisii ugu horreeyey Imaaraadka ku tegey Somaliland, de runtii magaca Somaliland iyo magaca madaxweyne taytalkaasuu qaatay oo kolley dunida de warbaahintii ugu waaweyneyd way ka hadleen. Ilaa haatan sida inoo muuqata dee si fiican ba wax u socdaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.